Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, caawa waxaan halkan ku falanqeyn doonaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto laba qodob oo muhiim ah: safarka Cali Jeyte uu ku gaaray dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto la kulanka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee la filayo inuu la kulmo dhowaan Cali Jeyte Cismaan, iyo sidoo kaleeto gurmadka ay odayaasha dhaqanka Galgaduud ay soo gaarsiiyeen gobolka Hiiraan ayaan si guud halkan uga hadli doonaa. Mustafa Cali Cadow ayaa falanqeynta qayb igala ah. Mustafa, ugu horreyn soo dhawow. Degmada Maxaas maanta waxaa gaaray wafuud ka socoto dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, kuwaasoo ay isugu jiraan saraakiil iyo xildhibaano iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka Galgaduud. Waxay sidoo kaleeto geeyeen garab istaag ay markaasi ugu talagaleen ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Lacago fara badan iyo sidoo kaleeto xoolo nool ayay si toosa u geeyeen. Bal arrimahan markii loo fiiriyay iyo dagaalka maalmihii u dambeeyay ka soconayay gobolka Hiiraan iyo garab istaaggan ka imaanayo Galgaduud, aragtida guud ee laga qaadan karo?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan maanta waxaa la gaarsiiyey gurmadkii ugu badnaa oo ka yimid mid ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Gurmadkan ayaana waxaa loogu talagalay dadka Hiiraan, taasoo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gurmadkan ayaa waxaa isugu jiray xoolo, lacag iyo sidoo kale raashiin loogu talagalay ciidamada dadka deegaanka ee dagaalkaada kula jiray kooxda Al-Shabaab. Lacag gaaraysa $50,000, laba gaari oo raashiin ah, 200 oo neef oo ari ah iyo 10 neef oo geel ayaana sidoo kale uu gurmadkani uu ka koobnaa. Waxaana keenay beesha Ceyr oo ka mid ah beelaha dego gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa ay markaasi ay sheegeen inay ku garab istaagayaan dadka Hiiraan dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay in ay markasta ay garab taagan yihiin, gurmadkoodii ugu horreeyeyna kan uu noqonayo, sidoo kalena ay jiri doonaan taageero iyo sidoo kale garab istaag ay markaas u muujin doonaan dadka reer Hiiraan ee waayadan dambo dagaalkaada kula jiro kooxda Al-Shabaab. Cabdiqaniyow, dhowr siyaaboodba gurmadkii waa looga falceliyey, oo mid waxay tahay in dadka reer Hiiraan oo keliya ay dagaalka ay keliya ku yihiin oo aysan jirin deegaano kale oo xilligan dagaalo ay ka socdaan. Dadka qaarkood ayaa waxay qabaan in kooxda Al-Shabaab ay ahayd in furin kale markaas looga furo gobolka Galgaduud, maadaama ay qeyb ay kaga sugan yihiin oo ay ahayd in halkaasi markaasi kooxdu furin kale iyo jiho kale looga furo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gurmadka iyo sidoo kale garab istaaguba waa mid soo jireen ah oo dadka dega labada gobol ka dhexeysay horeyna usoo jirtay. Sidan oo kaleeto mar ayaa jirta oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka yimid deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyagooba ay markaas u gurmadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilligaas oo ay kooxdu ay markaasi la wareegtay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsanaa gobolkaasi. Marka reer Galgaduud inta ugu badan waa lagu yaqaanaa gurmadkan iyo sidoo kale garab istaagga markay jiraan xaaladaha iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan oo ay taageerada iyo sidoo kale garab istaaguba ay markaasi ay sii muujin doonaan, xilli muddo ka badan 4 bilood oo xiriir ah uu Hiiraan uu ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka, ay dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo deegaan muhiim ah ay ciidamada dadka deegaanka ay xeelad dagaal ay ugu baxeen, laakiin haddana dhinaca kale waxaa jiro qorshihii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in dib loogu laabto deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo iyagana goobta ka hadlaya waxay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan gurmadkan kaga yimid dhinaca iyo gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena garab istaag soo jireenna ay dadkaasi horey markaasi ay ugu muujin jireen. Marka waa mid ka mid ah inta la xasuusto gurmadyadii ugu waaweynaa oo lasoo gaarsiiyo deegaanadan iyo dadkan dagaalkaada kula jiro waayaha badan kooxda Al-Shabaab.
Waayahay Mustaf, aragtiyo badanaa soo baxay maanta markii ay degmada Maxaas gaareen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada ka socday Galgaduud. Aragtiyada waxaa ka mid ahaa in Galgaduud qeybo badan oo kamid ah ay kooxda Shabaab ay haysato. Haddii marka furun laga furi lahaa Galgaduud, maxay uga dhignaa lahayd ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan dagaalka maalmaha adag kula jira kooxda Shabaab?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin haddii furin kale looga furi lahaa gobolka Galgaduud, Waxay dadkan dagaaladaada ku jira ay dareemi lahaayeen nafis, maadaama kooxdu sida la sheegay deegaano badan ay isaga kala keentay xubno badan. Waxaa la leeyahay waddooyin ka soo baxa Galguduud ayaa jiro oo qaarkoodba soo galo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo ay ugu horeyso duleedka degmada Muqokori. Wadooyinkaasi oo ay kooxdu ay gurmadyo ay ka hesho iyo gurmadyo kale oo ay ka heleysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliyaba. Marka inta ugu badan dadka qaarkood waxay leeyihiin gurmadku horta waa mid jiro iyo sidoo kale taageeradu, laakiin waxaa sidoo kale kasii habbooneed in kooxda lagu furo jiho kale dagaal iyo sidoo kale aaga kale, maadaama ay dagaaladu ay ahaayeen ku xoogan, loona baahnaa kooxda in markaasi laga mashquulay, maadaama gobolka Galguduudba ay deegaano badan ay kooxdu ay kaga sugan yihiin, sidoo kalena ay markaasi ay joogaan, inkastoo markaasi waayadii dambe ay istaageen dagaaladii iyo howlgalladii kala duwanaa ee ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud marka loo fiiriyo.
Mustaf, Cali Jeyte Cismaan maalmihii u dambeeyey wuxuu abaabulka waday degmada Maxaas. Ciidamada ugu badnaa, boqolaal ka mid a macawisleyda ee ciidamada deegaanka uu soo bandhigay. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in ciidamada deegaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogoshahay amaba ay u ogolaatay in xaquuq la siiyo. Kulankaas ciidamada deegaanka la kulmay kadib, waxaa hadda inagu maqaalaya inuu Cali Jeyte Etoobiya gaaray, isla markaana uu doonaya inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sida la sheegay, waxyaabaha ugu badan oo diiradda lagu saari doono kulankoodana waa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Maxaan ka ognahay kulankaas Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya?
Cabdiqaniyow, Cali Jeyte Cusmaan oo xalay ku hoyday magaalada Goday oo ka tirsan dowlad deegaanka ayaa diyaarad gaar ah saaka looga qaaday magaaladaasi. Waxaa la geeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Halkaas ayuuna waxa uu kula kulmayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali, oo uu markaasi uu kala hadli doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Warar aan helayno waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu casuumaad uu u fidiyay Cali Jeyte Cusmaan, oo markaasi ah nin dagaalyahan ah, sidoo kalena waayadii ugu dambeeyey hogaaminayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo inta badan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan looga saaray. Socdaalka waxaa ku helinayo Cali Jeyte odayaal dhaqan iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo iyagana kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxa ay u muuqanaysaa markana in ay taageero ay ka helayaan dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya, maadaama dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inaysan dowladdii dhexe aysan ka helin taageeradii iyo sidoo kale garab istaaggii ay ugu baahnaayeen muddada badan, marka laga reebo in dowladdu ay dhowr jeer oo kala duwan ay furimaha hore ay geysay saanad ciidan, laakiin dadku waxa ay u baahnaayeen agabyo kala duwan, maadaama reere ay lahaayeen, caruur ay lahaayeen, 4 bilood ay dagaalamayeen oo aysan dowladdu intaas garab istaag aysan ka helin. Laakiin ergey gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha deegaanka Cali Jeyte Cusmaan oo tagay degmada Maxaas ayaa maalin ka hor waxa uu markaasi uu ballan qaaday in gunno loogu talagalay ciidamada dadka deegaanka ay jirto, sidoo kalena ciidamadaasi la diiwaangelin doono, maadaama ay dagaalada ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Isagoona sidoo kale sheegay in ay noqon doonto in dowladdu ay si dhow ay ugu warhayso, maadaama caruurna ay kasoo tageen, xaasasna ay kasoo tageen ragga ka dagaalamay furimaha hore ee dagaalka oo muddo dhowr bilood ah iyaguba ay dagaaladani ay ku jireen. Marka si guud marka la isbarbar dhigo, dowladdu waxaa moodaa in ay xilligii ugu adkaa ay kasoo jawaabtay, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin in dowladdaba looga baahnaa inay xilli horeba ay kasoo jawaabto xilligii dagaalada adag ay soconayeen, si ay ciidamadu ay niisame iyo sidoo kale dhiiranaanba ay ugu helaan. Laakiin hadda waxaa muuqanayso in dowladdu ay kasoo daahday. Maadaama dowladda ay kasoo daahdeen, waxaa soo baxayso in dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay iyadana ay markaasi ay ka faa'iideysanayso habacsanaanta dhinacan ka jirto oo la xiriirta in ay dadku aysan helin taageerada ay ugu baahnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dooneyso in iyadoo ay kaalintaasi buuxiso, sidoo kalena ay kasbato oo ay soo jiidato, sida hadda muuqataba, maadaama Cali Jeyte Cusmaan lagu casuumay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Inta ugu badan ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayuuna sidoo kale kulamada uu la qaadan doonaa, isaga iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada markaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan qaarkood oo iyaga kamid ah wafdiga halkaas ku sugan. Marka si guud waxaa moodaa habacsanaantii dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya In ay dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay ka faa'iideysanayso duldulaalkan, maadaama dadka reer Hiiraan ay muddo badan ay baaqiyay direen, baaqiyadoodina laga soo jawaab waaye. Waxaan ognahay in toddobaadkii hore gurmad ka yimid dowlad deegaanka la keenay gobolka Hiiraan, oo ay dadka reer Hiiraan ay si aad ah ay markaasi ugu mahadceliyeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba, maadaama dadku ay ku jiraan dagaal adag.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg falanqeynta caawa oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.